Qoonjo wuu dhintay.
Waay, ninkii ninka soo xidhayba.
Ninkii ninka soo xidhay wuu dhintay.
Waay.
Ninkii ninka soo xidhay markuu dhintay, ninkan horta ninka qoonjaas uu lahaa, ninka waan sii deynaya, ninka waan sii deynayaa, qoonjo dhimay. Ninkii ninka soo xidhay wuu dhintay. Ninkii dee ninkii ninka soo xidhay mar hadduu dhintay, komishinkii booliska heer deegaan baa la tegay. Waxaa lagu yiri, ninkani dee muxuu ku xidhan yahay?
Ninkii soo xidhayna dhimay.
Intii hore dhan waxay dhihi jireen qoonjuu xidhan yahay. Haddana waxaa la yidhi ninkan ninkii soo xidhay wuu dhintay. Hadda maxaa xal ah? La yidhi ninka ninkii soo xidhay wuu dhintay, maxaa xal ah? Ninka soo in ninkuu cadaalad hela maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi qoonjo wuu dhintay. Gafeedhaa loo tegay. Gafeedha waxaa lagu yidhi ninka qoonjaa wuu dhintay. Qofku kiioo fadhiyan baa la dhihi soo kac. Nin maraajaa ahoo dowladda Mustafa Cagjar maraajaa ka ahoo la yidhaahdo Abubakar iyo gafeedhay dadku inta ugu badan u xidhan yihiin. Shacabka ee rayidka ee dowladda ka aragti duwan xabsiga garabcasaa la geeyaa. Xabsiga garabcasa marka qofka marka la geeyo lama arko, xitaa faamilkiisu ma booqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha nada qiimaha badan oo kusoo dhowaada barnaamijkeeni falanqaynta ee wakaalada wararka Ogaadeen iyo Ora. Waxaynu haddii Allaha awoodda la ogolaada ku dul istaagi doonaa xabsiyada magaalada Jigjiga oo la sheegay inay buux dhaafeen, shir la sheegay inuu ka dhacayo berrito magaalada Jigjiga. Waxaana garabka iga fadhiyo oon arrimahaasi wax ka weydiinaynaa saaxiibka Cabdulaahi Korme. Aniguna waxaan ahay Shucayb Cumar. Abla, soo dhawow.
Waan dhuga Shacab, waa mahadsantahay.
Magaalada Jigjiga ahayd calaacal fara badan baa ka jira xagga xabsiyada. Waxaa la sheegayaa inay dhalinyar fara badan iyo dad fara badan oo waayeel iyo wixba isugu jira inay halkaasi ay ku xidhan yihiin. Bal maxaad arrintaasi xog ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacab, waa mahadsantahay. Daawadayaashana waan salaamayaa. Ummadda waxaan leenahay Ilaahay ha u gargaaro. Inta xabsiyada ku jirtana gacanka xaq daran bay ku jiraan, Ilaahay ha kasoo daayo. Shucaybow, magaalada Jigjiga xabsiyadu way buux dhaafiyeen. Dadka ama dhalinyar ha ahaadaan aragtida dowladda la dhacsan, ama ha ahaadaan kuwa activistayaal ahoo aragtidooda miidiyaha ku cabira, bejajkooda u gaarka ku cabira, ama ha ahaadaan dad iska waayeelha, ama ha ahaadaan dad culimaha, ama ha ahaadaan dad kaleetaba, wax la dhaafiyo ma jiro. Dadka inta ugu badan xabsiyada way buux dhaafiyeen. Xabsiyada magaalada xabsiga dadka wax loo cuskanayo ma jiro.
marka xabsigooda
Qofku kii oo fadhiyo baa la dhihi soo kac. Qofku kii oo fadhiyo baa la dhihi soo kac. Nin maraajaa ahoo dowladda Mustafa Cagjar maraajaa ka ahoo la yidhaahdo Abubakar iyo gafeedhay dadku inta ugu badan u xidhan yihiin. Gafeedho komishinka booliska ee deegaanka Soomaalida iyo Abubakar nin la dhaho maraajaa, labadaa ninkaasi gaadhigu wato waa bilaa briig, briig male gaadhigiisu.
So dadka jeeri maayo.
Maxaa yaa u joojinaya wuxuu jiro? Gaadhigiisu waa bilaa briig. Ninkaasi waa dadka inta ugu badan xabsiyada qarsoon ku jira. Midda kale dee dadkan aan ka hadlayna dadka xabsiyada caadiga ah ku jira maaha. Dadkan waxay ku jiraan xabsiyo qarsoon oo la aqoonin meelay ku yaalaan. Ninka dadka cadaabay ee dadka salka geyna waa ninka Abubakar la dhaho. Waana maraajaaga xukuumadda Mustafa Cagjar.
Sii qarsoon soo kuwa la sheegay inay xukuumaddii hore u dambeysay.
Maya, xukuumaddii hore uguma dambeynine. Tusaale ahaan dad baan tusaale usoo qaadanaynaa. Waxaa jira nin la dhaho Maxamed Aadan.
Aad iyo aad, nin dhalinyaro ah waan garanayaa.
Ninkaa waxaa la xidhay 2022-kii.
Maxamed Aadan.
Nin la dhaho weyaanto. Ninkaa waxaa la xidhay Ninkaa waxaa la xidhay 2022-kii, Shucayb.
Ma aanu malin hay.
Waxaa laga soo xidhay magaalo la yidhahda Jiiq oo hoos tagta degmada Iime Bari ayaa ninkaa laga soo qabtay. Ninkaas waxaa soo qabtay nin la yidhaahdo Qoonje. Ninkaasi inta xilligaa iyo xilligaa u dhaxaysa wax arkay ma jiro. Qoonjaa soo xidhay, Qoonjo xabsiga garab casuu geeyey, Qoonjo wuu dhintay.
Waay, ninkii ninka soo xidhayba.
Ninkii ninka soo xidhay wuu dhintay.
Waay.
Ninkii ninka soo xidhay markuu dhintay, ninkan horta ninka qoonjaas uu lahaa, ninka waan sii deynaya, ninka waan sii deynayaa, qoonjo dhimay. Ninkii ninka soo xidhay wuu dhintay. Ninkii Dee ninkii ninka soo xidhay mar hadduu dhintay, komishinkii booliska heer deegaan baa la tegay. Waxaa lagu yidhi ninkani dee muxuu ku xidhan yahay?
Ninkii soo xidhayna dhimay.
Intii hore dhan waxay dhihi jireen qoontuu xidhan yahay, haddana waxaa la yidhi ninkan ninkii soo xidhay wuu dhintay. Hadda maxaa xal ah la yidhi ninka ninkii soo xidhay wuu dhintay, maxaa xal ah? Ninka soo in ninkuu cadaalad hela maaha. Waxaa la yidhi qoonjo wuu dhintay, gafeedhaa loo tegay, gafeedha waxaa lagu yidhi ninka qoonjaa wuu dhintay, ninka soo daawo, ninka maxaa xal ah? Qoonjo soo nooleeyuu yidhi.
Meydkiisa maxay soo qofi waayeen?
Maxaa meydkiisa lasoo qafatay? Ninka wuwa dhintaybe. Qoonjo wuu dhintay. Marka ninka horta waa ninkaas. Nin waxaa jira la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Bil iyo 4 habeen buu xidhan yahay. Bil iyo afarta habeenuu xidhan yahay, xitaa lama booqdo meeshuu ku jiro, xabsigu ku jira. Bil iyo afarta habeenuu xidhan yahay, wax ehelkiisoo xitaa u taga ma jiro booqdo, booqashada xitaa waa loo diiday. Nin waxaa jira naafo oo la yidhahdo Cabdi Xirsi, shalay mooyin daraad baa la sii daayay.
Shalay baa.
Mise shalay bay ahayd?
Shalay baa shuu la sii daayay.
Ada shalay midkood, shalay iyo daraad midkood baa la sii daayay. Isla maantana waa la xidhay. Nin waxaa jira la yidhaahdo
Haddii shalay la sii daayay, maxaa marka maantana maxaa loo cuskadaa la yidhi xidhigiisa?
Xidhigiisa wax loo cuskaday garan mayne. Ninkaasi boost yar oo uu baraha bulshada soo dhigay oo dee aan naf lahayn yaa ninkaasi yuu eersaday baa laleeyahay, sidaan media ka arkay. Nin waxaa jira la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xuseen.
Aad iyo aad.
Ninkaasi maalintii shanaad buu xidhan yahay asaguna. Waa nin dhalinyaro oo xitaa dadka dowladda taageere, dowladda aragtidooda aada ula dhacsanaa. Intaa waa inta loogyahay. Inta kaleete dee wax eedahoo ay galeen aan jirin, wax cadaaladahoo ay heleen aan jirin, iska xidhana, dadka iska xidhana weyaanto. Dad kaleeto waxaa jira, ninkan Abubakara xabsiyo u qarsoon baa jira oo uu dadka ku guro. Marka intan iyo in kaloo la midoo looma ooyaanaa jirta ayaga oon la aragba, xabsiyaduna meel kasta way buux dhaafiyaan.
Waya Cabdulahi, waxaad sheegtay arrimo waaweyn baad ka shanqarisay. Dadkanu marka ruuxu dowladdu wax way xidhaa oo dowladdu wax way xidhaa, laakiin ruuxa maxkamad baa la geeyaa. Maxkamadaas marka ama ruuxa cafida ama kiiskii la sheegay markaas ay kusoo eedeeyaan ku xidha. Maxkamad dadka ma la geenaya marka?
Horta waa mahadsan tahay Shucaybo nio, waa mahadsan tahay Shucaybo. 24-ii Abriil 2025-kii waa maalintii la xidhay xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gobolka Faafan. Maalintii ugu horreysay weerarna lagu soo qaaday, ciidan u wato nin la dhaho Geesh uu weerar lagu soo qaaday oo ifsaariya ay suuso badan ahaa. Maalintaa dhalinyar dad la xidhan ku jiro oo xubno ururho gudoomiyaha gobolku ka mid yaho, gudoomiyaha culimadiin ka mid yaho, hogaanka arrimaha guduhu ka mid yaho, dad badan ah.
Dad badan baa la xidhiidha maalinkaa.
Dad badan baa maalintaa la xidho. Adeer Daahir Jeer maanu 80 jir xitaa nugu jiray. Shucaybow, nin waxaa jiray xilliga aan xabsiga ugu tagnay Xabaano. Shubaa la dhahaa ninkaa, Shube.
Ninkaad xabsiga ugu tagaysaa?
Haa, Shubaa la dhahaa. Waa nin oday ah oo ugu yaraan 50 ilaa 55 jir meelaha dhan. Ninkaasi annagu xilligaan xidhnayn, hadda maxaynu ku jiraa? May soomo? Waa bishii hore lasoo dhaafay ahayd, Abril 2025-kii hore ahayd. Waa sanadkii hore, moogtahay? Annaga inta naga horeysa sanad kalu sii xidhnaa. Welina sidii buu xidhan yahay. Weligii maxkamad ninkaa lama gelin. Gafeedhuu xidhan yahay ninkaas, dhulkiisaa lagu haystaa oo laleeyahay bixi oo keen oo gafeedhaya isku haystaanoo dhul uu asagu lahaa awowgii uu ka dhaxlaa ninkaa lagu haystaa. Weli xabsiguu ku jiraa ninkaas, weligii maxkamad lama geyn. Ninkan 2022-kii la xidhay ee Maxamed Aadanaha weligii maxkamad lama geyn.
Dee ninkaa ninkii xidhay ugu dhintay, maxaa maxkamad la geeyay?
Hadda maxaaba maxkamad la gee? Ninkan dembi baa lagu hayaa. Ninkaas markii hore isooga xidhnaa, ninkii inagu dhintay, ninkii loo tegay, loo dacwo tegay komishinka booliska ahna wuxuu yidhi
Ninkii soo nooleeya.
Ninkii soo nooleeya. Aynu ka imaano ninka la yidhahda Sheekh Cabdiraxmaan, bil iyo 4 habeen buu xidhan yahay. Hal habeena, hal maalina xitaa maxkamad lama geyn, xitaa xabsi xalaaleyn.
Booqashana looma ogola.
Sharciguna wuxuu qorayaa qofku 24 saac bilaa maxkamad iskama xidhnaan karo, bilaa maxkamad iskama xidhnaan karo.
Ma lagu dhaqmaa marka sharciga?
Maxaa lagu dhaqmi? Maxkamadda booliska ka awood badan. Garsooruhu kii fadhiyaa la garaacaa, ay boolisku garaacaane. Gafeedhaa maxkamadahoo dhan ka adag oo maalin walba babta ka saara. Nin garsooroo hadli kara male. Ninkan Cabdi Xirsi ahaa shalay milyan daraad baa lasoo daayay, waa kaynu asagana hore uga sheekeynay. Waxaa jirtay, Shucaybow, waa dhaweyto waxaa jirtay aan maxkamadda ta tegi jiro gudoomiyaha gobolka Qorax ee halgama Maxamuud Jigre maxkamadda la keeni jiray. Maxkamadda marka dacwadda ka socotaan dhegeysan jiray. Ma waxaa xeer ilaaliyihii dowladda, xeer ilaaliyaheedii waa ninka dembi oogaha ah ee qofka maxbuuska ahaa kiiska Kiiska kusoo oogaya ee dowladda ka socda difaacaya.
kusoo oogaya.
Ninkaas wuxuu maxkamadda ku yidhi, ninkaas waxaan ku haynay dembi ah waa waxaas. Maxkamaddu horta si cad waxay u tiri, ninkaas waxaad kusoo eedeysay dembi ma ah yuu garsoorkii halkaa fadhiya yidhi. Asaguna wuxuu yidhi, waxaan ku hayay waa waxaas, ama ku qaad wuxuuna intaad u cuskato ama dee ninka sii daay. Maxkamaddu go'aan bay ka gaari weyday.
Wixii inuusan dembi ahayn waa aragtay.
Wixiina inuu dembi yahay waa aragtaa. Maxkamaddu marka tu go'aan gaari karta horta mehe, waa tu taleefon intii lagu soo waco ama madaxtooyada soo wacdo ama uu gafeedho soo waco la dhihi uun soo ima maqash haa, ninkaa xukun, ninkaana sii daa, ninkaana saadhe. Waraa ninkaasi awooddu isbiday. Waxaad arki xabsiyadoo xilligaan xidhin, xabsiyadoo labada banaan oo buuxa oo dhalinyarta yarka, ciyaalka yararka iskaga xidhan, islaanta umusha iskaga xidhan, qofka sakraadka iskaga xidhan, baalka iskaga xidhan, yuntuus kasoo dhex istaago, kaa sii daa, kana saadhe. Hadda qof laga yaabo inuu 5 bilood iska xidhan yahay oo cadaalad unu helin oon weligii yaalihii aan maxkamad la geynin oo
Yaa meeshii
intaa bilood wuxuu qaban lahaa ama wuxuu qabsan lahaa oo dhan laga dayaco oo dembi lagu waayo oo iska xidhan, yaa sidii la rabaa la iska yeeli. Qofkan soo qof muwaadin oo xuquuq lama aho. Xitaa qofku markuu bilaa dembi iska xidhnaado magdhow waa la siiyaa qofka, ila qofkan danuu lahaa wuxunbu qabsan lahaa sooma, wixii oo dhan baa laga baajinay, dowladdu ka baajinay. Marka ninkan waa nin iska boqora, iska awooda, iska dictatoriya, qofku rabana iska sii daaya, qofku rabana
u xidhnaanaya.
U xidhnaanayo, suu rabana ka yeelaya. Marka Shucaybow, deegaanku xaaladiis waa Allaha u sahlo. Labadaa ninba hadda isu kaashaday, labadaa ninna waxaan leenahay Ilaahay bulshada ha ka qabto. Ninkan Abubakar oo dha asaga dadku qabto, gaari bilaa bariigu wataa oo dadku qabta, asaga maxkamadii waxaaba lama geeyo. Xabsiyo qarsoon baa jira, guryo Jigjiga waxaa jira 100 guri ka badan oo magaalada ka kiraysan baa jira, xabsiyada qarsoon la dhaho, oo ay maraajaayada deegaan ku qayilaan oo fadhiyaan oo dadka lagu ciqaabo.
Ciddii dowladda ka aragti duwan.
Ciddii dowladda ka aragti duwan iyo ciddii dowladda aragtideeda la dhacsan iyo dhalinyartan qaybbaa aragtida dowladda la dhacsan. Waa ninkii hadlaaba ee hadal yar dhahaaba habeenkaa waa la afduuban. Midda kale, qofka marka la afduubto meel la geeyaba lama ogaanayo. Hadda dhalinyar waxaa jirta meel la geeya aan weli la arag. Dadkan aad arkaysa, ninkan Maxamed Aadan la dhaho, weligii 2022-kii baa la xidhay, xabsiga garabcasu ku jira, weligii ehelkiisu mayna arag. Rag kaloo iyaga waxaa jira ciidanka deegaanka ka mid oo saraakiil oo gafeedhe ka aragtid wanaag gafeedhe is qabteen oo iyaga weligood aan maxkamad la geynin oo xabsiyada aan ku jira. Darwaliintii ciidanka, dadka shacabka ee rayidka ee dowladda ka aragti duwan xabsiga garabcasaa la geeyaa. Xabsiga garabcasa marka qofka marka la geeyo lama arko, xitaa faamilkiisu ma booqdaan.
Waayahay Cabdulaahi, maalinta halkaas baan kaga imanaynaa. Waxaa kale oo maalinta magaaladii Jigjiga waxaan arkaynay in aada loo soo dhaweynayo ninkii la oran jiray Getachew Reda. Dowladdan xukuumadda Mustafana waxaynu aragnaa mar kasta oo lasoo hadal qaadaba iyadoo TPLF baa sidan samaysay iyo TPLF baa xasuuq geysatay iyo iyadoo dhahdaynu aragnaa. Waana run oo dee weyba jirtay TPLF inay xasuuq geysatay. Laakiin marna waa TPLF ta qaybna la caayayo, Qaybna lasoo dhaweynaya ee caleemaha qoyan loo lulaya ee ciyaalkii intii banaanka loo geeyo loo dhaantaynayo ee maxay tahay?
Hor shacab waa mahadsan tahay. La jiifiyaano bannaan baxaa la odhan jiray, la jiifiyaano bannaan. Horta sharciga ama Mustafa waa suu rabo, waa saan aan rabo, kolbaha laga raaco. Ninkaasi waa Jiroole Getachew Reda iyo TPLF. Toddobaadkan waad arkaysa media wixii haystay. Toddobaadkan waad arkaysay isbahaysigii ka dhacay dalka Suudaan. Waxay buuq sameynaysa xukuumadda Mustafa, wasiiradu ay qorayeen, ee xukuumadda qoraysay, ee wax kasta la qoray, ee cid kasta ay qoraysay, ee qaaqda laga hayay media.
TPLF baa la midoobay.
TPLF maanta Jigjigay timaaday, tii oo socota oo luga leh. TPLF oo socotaa maanta Jigjiga soo gashay. Welina TPLF raggeedii ugu waaweynaa xilligii tacadigu deegaanka Soomaalida ka dhacayay, ee dadka shacabka la xasuuqayay, ee gabdhaha naasaha laga guriyay, ee dadkeena jeelashu buux dhaafiyeen, TPLF tii wadanka haysatay raggii ugu sarreeyaa maanta Jigjiga lagu soo dhaweeyey oo dhaanto lagu soo dhaweynaya maanta oo dhan oo loo sacabtimayo, Mustafa saa u garbaxa rogoonaya. Waxaa maanta Jigjiga yimaada Getachew Reda. Cornel Nimcaan waa madaxa caafimaadka ee ciidanka booliska. Waa ninku laa waan soo qabanaynaa, waxaan keenaynaa annagoo wadnaan keenaynaa. Ninkiibaa kii lugihiisa ku socda oo lasoo dhaweynaya Mustafa garab xaraboonayu maanta yimaado horta Jigjiga. Waxaynu ogeyn xilligii dagaalka waqooyi laga soo baxay 20 milyan oo ay bulshada deegaanka Soomaalidu ka gaajaysan tahay in Tigray loo geeyey, oo uu Mustafa intuu sii qaaday uu geeyey Makala, oo uu Makale u geeyey. Waxaynu ognahay in xukuumadda Mustafa ay TPLF t bur ka tahay. Sidaynu horey soo sheegnay, ninkii geel reebay qalqashay Dayib Axmed Nuur baa wasiirka ah, ninkii Sheekh Deeq madaxiisa kaga taagnaa Axmed Shukri, ninkii Sheekh Deeq meydkiisa madax kaga istaagay Axmed Shukri ah baa wasiirka ahaa. Raggan aad arkaysa wada dhalinyartan oo dhan iyo raggan aad arkaysa waxay ahayn raggii Malis u ooyay lahaa, Malis ma dhimanin bay ahaayeen. Raggiibaa horta raggiibaa xukuumad tif ka wada. Marka TPLF ma ah, TPLF nacayb ma ah. Ee dee TPLF nacayb waxaa ma odhan karo, dee TPLF baa waxaa samaysay TPLF. TPLF ta Jigjiga lagu soo dhaweynayo iyo tan Addis Ababa joogto iyo tan ba Makale joogto maxay kala yihiin? So TPLF TPLF ma
Ninkii ugu weynaa buu kamid ahaa ninkan.
Hadda ninkii ugu weynaababa lagu soo dhaweynayaa Jigjiga. TPLF tan kale masaakiinta, ciyaalka, haweenka maxay geystaan ayagoo Maqale iska deganaa? Kii ugu weynaa ee amarku ka amarka jaan goynayay yaa Jigjiga caawa joogo, Mustafa caawa garabkiisa fadhiya.
Yaa lagu soo dhaweynaya.
Ha, marka TPLF ujeed mee, waa wax kale ujeed. Marka TPLF iyo tacadigeeda laga hadlayo, haddii la rabo in tacadi iyo bahalka laga hadlo, dadkii dadka laayeen ka dhiga baa kuwanee.
Ninkan markaad ninkan adu waxaa leedahay saaxiibadii buu yimaada.
Saaxiibadin buu yimaada, weligoodna TPLF bay wadaayeen de, ilaan Mustafa laftiisu wasiir buu ka soo noqday muu xukuumadii.
Inay wada shaqeyn u dheereedna waa la sheegaya zaid.
Aad iyo aad, oo waxyaalo kale soo baxay.
Waaye.